Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan. Waqti walbo ay ku tahay waxaan ku leeyahay ha ku ahaado waqti aad u qurux badan. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaa nahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Waan rajeynaya inaad caafimaad qabto haatan muuqaalkan aad daawanayso. Ilaahay xamdigii, aniga waan caafimaad qabaa haatan muuqaalka aan kuu duubayo. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, insha Allahu. Waxaan isla arkaynaa bal chemistry form 1 oo insha Allahu cawada oo kale aad daawan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Chemistryga chapterkiisa koowaad waa Introduction to Chemistry, waa hordhaca chemistryga. Insha Allahu waxaan u akhrin doonaa lesson objective-kan fiirinaynaa, labada qaybood ee looga baahan yahay keliyaan ka akhrinaynaa, labada qaybood ee looga baahan yahay keliya ayaan ka sheegaynaa. Chapterkan koowaadaan wadaynaa insha Allah, waan bilaabaynaa hadduu Eebweyne ogolaado insha Allah. Si kooban uga hadlaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Chapterkan objectiveskiisa wuxuu yahay inaan laba shay barto, laba shay ilaa saddex shay inaan barto. Chapterka koowaad pageka saddexaadaan ka wadaa. Pagekan saddexaad waxaa muhiim ah inaan barto horta hore describe. Horta hore waxaa laga rabaa describe science. Inkastoo science markii la dhaho describe ay xoogaa arrintu faahfaahin dheer u baahanayso, waxaa lee raacsiiyey its branches. Describe ku samee marka lagu dhaho iyo markii lagu dhaho definition ku samee waa kala duwan yihiin. Describe-ka xoogaa ay fafaalo dheer, definitionka xoogaa wuu gaaweyn. Waxaa lii weydiiyey marka labadan. Tan saddexaadna waxay tahay branchigii inaan kala soocsooco, ya classify inaan ku sameeyo, inaan kala soocsooco brancheskii, inaan kala soocsooco brancheskii iyo their subdivisions, subdivisionskoodana inaan sheego. Maxaa ujeedaa marka? Labadan shay ayaa laga rabaa inaan ka keeno chapterka koowaad qeybtiisa koowaad. Labadan shay marka way fududahay. Marka la dhaho describe aan ifafaalana ka bixi, waxaan leeyahay marka ugu horeysa saynisku waxaa lagu darsaa baan leeyahay waa nature. Waxaa la baranayaa dabciga iyo waxaa la baranayaa behavior. Majeeda, waxaa la baranayaa dabciga iyo waxaa la baranayaa behaviorka physical universiga. Waa kana physical universe. Waxaa la baranaya waa intaas. Maxaa lagu saleynayaa marka? Based on scientifica lagu saleynayaa marka, based on scientific method, ayadoo lagu saleynayo hanaan cilmiyeed baa lagu saleynayaa. Fiiri marka, tan koowaad waxaan sidaan kaga baxayaa sayniska description ku samee. Haddii aan dhaho "is the study of nature and behavior of physical universe", haddii aan dhaho definition baan sameeyey. Laakiin haddii aan dhaho "nature and behavior of physical universe based on scientific method", maybe in the description xoogaa ay yara dhibaato, laakiin describe oo waaweynkii ma ahan. Okay, waxaan ka hadlaynaa marka sayniska brancheskiisa ayaa noogala baahan yahay. Sayniska brancheskiisa noogala baahan yahay. Sayniska brancheskiisa marka waa imisa? Waa saddex. Waa social science, social labo waa formal, saddex waa natural. Saddexdan waa ma arkaysaa? Waa one, two, three. Saddexdaana waxaa la dhahaa branches of science. Saddexdan laamood waa saddexdan laan marka social markii la dhaho social science muxuu ka hadlaa? Wuxuu ka hadlaa people, dadkuu ka hadlaa, iyo wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaahdo culture, dadka barashadooda, dhaqankooda, iyo wuxuu ka hadlaa wax la yidhaahdo societies oo ka hadlaa societies, iyo wuxuu ka hadlaa bulshooyinka. Markii la dhaho social science waxaa lagu darsaa dadkii baa la baranayaa, habdhaqankiidii baa la baranayaa iyo bulshadii ayaa la baranaya. Waa markii la dhaho social science. Waa imaa Markii la yidhaahdo formal science-ku isaga waxaa lagu darsaa wax la yidhaahdo formal systemka formalka ah oo yidhaahdo formal system, sida waxaa lagu darsaa logicga oo kale iyo mathematicska, waxyaabaha xisaabaadka iyo waxaas ayaa lagu darsaa. Kaasna waa maxay? Waa formal science-ka. Natural science-ka waa maxay? Waxaa lagu darsaa isaga physical world. Waxaa lagu darsaa waxaa la yidhaahdo physical world. Natural science-kan wuxuu ka hadlaa adduun duleedkan, dunida dusheeda ayuu ka hadlaa. Physical world baa la yidhahdaa. Marka okay, arrintu meeshaa markaan ka soo baxo, tan waan ka soo dhammaaday. Marka hadda waxaan aqaanaa describe aan ku sameeyey sayniska. Labo, waxaan sheegay sayniskii brancheskiisa. Waxaa ii haray marka classify branches and their subdivisions, brancheska inaan kala soocsooco, subdivision aa u sameeyo. Marka subdivision aa u sameeyo, horta waxa faracmaaya waa naturalka. Naturalka ayaa faracmaaya oo wuxuu noqonayaa kow, life science. Laba, wuxuu noqonayaa wax la yidhaahdo earth science. Earth science. Saddex, waxaa yacni isagaa sii badana oo saddex noqonayo ah physical science uu noqonaya. Intaasoo laan wey. Marka natural science-kii maxaa ka baxay? Waxaa ka baxay saddexdan laan baa ka baxday oo ah life science, iyo waxaa ka baxay earth science, iyo waxaa ka baxay physical science. Intaa marka waxay ka imaadaan naturalka bay ka imaadaan. Life science muxuu ka hadlaa marka? Life science wuxuu ka hadlaa living organisms. Living organism buu ka hadlaa. Yaa soo hoosgalaya marka? Waxaa imaanaya biology, waxaa imaanaya ecology. Intaa baa imaanaysa. Earth science markii la dhaho, earth science maxaa lagu bartaa? Earth waa dhulkaa lagu darsaa. Dhulka markii la dhaho, yaa imaanaya marka? Dhulkii waxaa imaanaya geology yaa imaanayo, waxaa imaanaya meteorology yaa imaanayo, meteorology ayaa soo galayo ya. Waxaa kaloo soo galaya astronomy ayaa asigana sidoo kale meelka soo galaya, astronomy. Physical science-kii yaa soo galaya marka? Physical science-kii waxaa soo galaya physicska, physicsaa soo galaayo, waxaa soo galaya chemistry. Hadda marka automatically waxaan soo akhriyey intii lagaga baahnaa inaan qaybtan ka fahmo. Qaybtan dhan waxa aan rabno inaan ardadu aan ka fahansiino waa intaan. Wixii kale waa warjecle iyo war macaansiyaa la dhahaa macnaha. Intaan baa nagala baahan yahay inaan fahanno. Intaan haddaan fahanno, ujeedkii meesha laga lahaa waa aan gaarnay, hadafkii laga lahaa waa aan gaarnay qaybtan. Marka ugu horeysa waxa waaye, maxaa la dhahaa saynisku? Inaan marka hore ifaale ka bixino waa habdhaqanka iyo maaragta dabciyadda dabiiciga caalamkan dush caalam duleedka, ayadoo lagu saleynayo. Marka markii la baranayo dabciga iyo markii la baranayo habdhaqanka, waxaa lagu saleynayaa scientific method oo ah in marka hore observation la sameeyo, hypothesis la sameeyo, la tijaabiyo, calculation la sameeyo. Okay, marka brancheska science waa imisa? Marka saddex branch waa science-ka: waa social science, formal, natural science. Mid kasta muxuu ka hadlaa? Markii la social science wuxuu ka hadlaa dadkii dhaqankoodii iyo bulshooyinkii buu ka hadlayaa. Markii la dhaho formal science muxuu ka hadlayaa? Formal system, waxyaabaha logic ah iyo xisaabaadka iyo ayaa lagu bartaa formal science-ka. Waa imaa markii la dhaho natural science, waxaa lagu bartaa physical world. Isagaa marka sii faracmaya, saddex uu kasii usii faracmaya: life science, kan science, health science. Mid kastana laan baa sii hoos tegaysa. Intaasaa marka qaybkood ugu muhiimsan. Insha Allah qaybta labaad cafadoo kale daawan doontaa. Thank you.